Waa tallaabo guul ah oo ay hore u qaaday Jaamacadda Camuud qaybteeda waxbarashada heerka labaad ee masterta in markii ugu horreysay taariikhda ay sanadkan soo saarayso arday ku kala nool dunida dacaladeeda oo qaab online ah wax loo baray, islamarkaana maanta si habsamiya u bilaabay dhegaysiga iyo difaaca ay ku samaynayaan mawduucyo kala duwan oo ay cilmi baaris ku sameeyeen, qaybna ka noqon doona buuggooda qalijabinta ee sanad waxbarasheedka 2021-2022. Madashan taariikhiga ah ayaa waxaa daafurkeeda warbaahinta uga warramay mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo madaxda qaybta mastarta ee isla Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horrayntii mudane Nuuraddiin Axmed Muuse oo ka mid ah howlwadeennada qaybta mastarta faracyada magaalada Hargeysa uu isdul taagay tirada ardayda ah ee barnaamijkan online-ka ah ka faa'iidaysatay iyo mawduucyada ay cilmi baarista ku sameeyeen ee ay maanta difaacayaan.
Ahaan ardaydaasi inta hadda diyaarka u ah ee inay qalinjabiyaan oo dhammaan requirementkii looga baahnaa buuxiyey, tiradoodu waxay noqonaysaa ilaa 43 arday. Runtii waxay nii rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, dadaalka iyo juhdiga aad soo samayseen Ilaahayna inuu inuu dhammaystiro oo aad ku guulaysataan. Barnaamijkaasi waa barnaamij aan odhan karayo wuxuu la mid yahay barnaamijyaadka regularka ah. Marka laga yimaado, sidaad ka warqabtaanba, barnaamijka online marka la leeyahay, adduunyada qaabo badan oo loo isticmaalaa ayaa jira, oo ay ka mid tahay in lagu siiyo buugtii oo soo akhrisa lagu odhanaya. Lakiin barnaamijkan Camuud ay bixiso ee postgraduate-ka ee online ku baxaa wuu ka duwan yahay. Runtii barnaamijyaadkaasi waxaa laga dhigtaa dhammaan geyga ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha ayaa laga dhigtaa, oo runtii barnaamijkaasi qaabka u socdo iyo qaabka ardaydu ay wax u dhiganayaan iyo qaabka macallimiintu lectureska iyo ay u soo gudbinayaan runtii aada ugu riyaaqay. Barnaamijkaasi runtii waa barnaamij successful. Waxaana rajaynaynaa sanadka, hadduu Ilaahay qadaro, enrollmentkaan bilaabi doono August dabayaaqadeeda, inay arday badan oo guryahoogii jooga oo aan nasiib u helin inay soo gaarhaan kambasyada Jaamacadda Camuud ay ku leedahay faraceega Hargeysa iyo faraca Booramaba aan soo gaari karin inay ka faa'iidaysan doonaan.
Hormuudka qaybta waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, Doctor Cabdifataax Xaji Daawud Warsame, oo isaguna halkaas ka hadlay, ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ballaaran ee barnaamijkan masterta online-ka ah uu leeyahay guud ahaan bulshada, waxaana uu yidhi:
Farxad ballaadhan ayay noo tahay in maanta aynu u fadhino gebagabadii oo 2 sano oo dhan ood wax soo baranayseen, weli gaar ahaan aan odhan karno program muxuu ahaa tijaabo ahaa oo iyadu guul inoogu dhammaaday. Online-ku marka la eego geygan Soomaaliyeed waa brograamo iminka ku cusub, laakiin dunida marka la eego jaamacadaha waaweyn oo dhani qayb dhan bay leeyihiin oo extension la yidhaahdo oo online-ka ah. Marka waxbarashadii iminka waxay u socotaa xaggaa inay noqoto computerka iyo internetka. Marka in Jaamacadda Camuud ay tallaabadaa dheer qaaday waa waxyaabo muxuu tahay lagu farxo oo maanta qof kastoo Soomaali meel kastoo uu joogo uu ka faa'iidaysan karo, ayna ahayn uun muxuu ahaa aqoon ku koobnayd uun Hargeysiyo Boorame, ay tahay aqoon maanta Soomaali oo dhani ay ka faa'iidaysan karaan. Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay in lodkii koobaad uu maanta ka qalinjabinayo oo uu buugtoodii difaacanayo. Marka taasi waa guul iyo farxad ballaadhan. Online-kani noocyo fara badan baa loo sameeyaa. Noocan ay Camuud qaadatay waa nooca iminka aan odhan karno aad ugu dhow kii muxuu ahaa classeska caadiga lagu dhigay. Keliya haata waxay ku kala duwan yihiin uun waa internet gudihiisunbuu ka dhacayaa. Sida tusaale ahaan oo kale, qolada online-ka waxay kaga nasiib fiicnaan doonaan kuwa kale in cashir kasta oo baxaya la duubo. Marka cashirkii markii la duubo ardaygii la siiyo, ardaygii markaa cashirkii uu marka horena uu joogo, marka dambena isagoo duuban uu haysto. Marka wixii alla wixii cashiray waa online-ka, laakiin marka imtixaanka timaado, imtixaanka waxaanu ku qaadnaa toos. Ardaydii waa loo tagaa, maamulkaa taga, magaalo walbaba lagu diyaariyaa, meeshii lagu qaadayana magaalo walba waa lagu diyaariyaa, halkaasaa imtixaanka lagu galaa. Marka iminka mustaqbalkan soo socdana waxaan rabnaa inaanu sii horumarino barnaamijtii programmadiina, inaan intii ka badino kuwii hore jirayna, wixii aan ka baranay muxuu ahaa ee dhaliila timid inaan kobcino.
Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka xidhiirka bulshada ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna hadalka qaatay, ayaa ardayda online-ka maanta ku difaacaysa cilmi baadhistooda la hadlay, waxaana uu tilmaamay.
Kolkaad doonaysa inaad wax barato, alxamdulilah, wasiilooyin fara badan oo isku baran kartaa jirtaa. Online-ka aad ku baranaysiin baa ka mid ah. Wuxuu la mid walba aqalkiisa isagoo iska fadhiya ayuu furanayaa, 10 jeer buu ku ceshanayaa. Kolkaa waa inagoo aan nafalahayn oo sor fadhino uun. Kolkaa waxaynu leeyahay Barasho wanaagsan, waxbarasho fiican, waxbarashada halkiinaa kasii wada, insha Allahu tacaala. Waxaan isku daynaa kolkaan masterkaasi iminka gelin yar wadno, online-ka inaan ku bixinayno, PhD na inaan ku bixinayno. Inaguna qalinjabinta iyo farxadda haynoo ahaato haddii Ilaahay yidhaahdo bisha August, haddii Ilaahay yidhaah haynoo ahaato farxaddiina iyo qalinjabinta oo meel aan iskugu iman doonna haddii Ilaahay yidhaah.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo isaguna hadalka qaatay, ardaydaasna si guud u gubaabinaya, ahmiyadda uu leeyahay barnaamijkana hoosta ka xariiqaya, ayaa isaguna hadalka kusoo afmeeray.
Macallin baan ka ahay anigu programkan ilaa waqtigaas. Matalan semesterkan u dambeeyey laba course baan bixinayey. Sida classkan kale ee dee waxa weeye physicalka aan wax ugu dhigno ayuun baanu ugu dhignaa, oo noqonaya markaa ah in markaad sharaxaadaadii aad sharaxdo, ardaydu su'aale ku weydiiyaan, iyagu presentationkii halkaa ay ku soo jeediyaan, su'aale la isweydiiyo, imtixaankiina sidaa hore looga soo sheekeeyey waxa weye goobahooda loogu geeyo oo lagaga qaado. Waxaan arkaynaa markaa 43dii arday ee u horreysay oo diyaar u ah inay buugtoodii difaacdaan, dabadeedna insha Allah isku diyaarin doona in ay qalinjabiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa marka dadka kale, ciddii kale ee aan wakhtiga u helin, marka ay helaan, ay ogaadaan in barnaamijyadaas jaamacadda ay ka baxaan, iyaguna waxay ku xidhmi doonaan sanadka ama semesterka soo socda haddii Ilaha idmo. Ciddii haleelaysaa barnaamijyadaas ayay ku soo xidhmi doonaan.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.